Degmada Xarshin, gobolka Faafan, waxaa laga soo baahiyey muuqaalkan gabadhu ay gubayso calanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Isaaqa deegaanku ah Itoobiya deegaanadooda waxaa laga aqoonsanayaa keliya calanka Itoobiya. Marka horena qalad ayay ahayd deegaan Isaaq in la keeno calankani barbarsheedaanka ah. Dhagarqaba Mustafa Cagjar calankiisani uguma soo dhex darin calankani buluuga Soomaaliya. Soomaali jecel, Soomaali jecel haddii ay ka tahay Somalilandba waa Soomaali, muxuu ku diidaa? Waa qabyaalad qalbadaa jaban.
Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahaygan ku dhaartay, waaga loogu imanaya. Sii daa, waan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bug.
Sida aqligiisa Liibaan ugu ciyaareen siyaasiyiinta wadan ayuu isagana aqligooda ugu ciyaaray ama aqligooda u caayaba dadkii shalay ku doofeelay. Dadkana hadda Liibaan uu leeyahay waxay ku dhegnaayeen sanaaduuqda doorashooyinka, isagaa kala ballamay sanaaduuqdaasi.
Aagay dhawaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qabanaya, waan idin xidhxidhaya. Oo walaal, maxaa diyaaradda kasoo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloocsamaya. Xalanaha Muqdisho oo kale oo xeebtii gaalada ku dabaalanaysay oo baarmana leh oo air conditiona leh oo fara badan ayaa leh. Waa aniga nimka warqadii odayga u dhiibay.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeeyay soo meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduuca caaway. Saacadii ugu dambeeyay social media waxaa ku baahay muuqaal ay kasoo dhex muuqatay gabar gubaysa marada ama calanka barbarsheedaanka uu samaystay dhagarqabe Mustafa Cagjar. Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeeyay siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Ogaadeenku wuxuu ku leeyihiinba gabadha wuxuu gubtay calanka astaanta u ahayd Soomaalida ee deegaanka. Maro xuno lagubay ka hadlayaan, ayagana waxay dab qabasiiyeen deegaan dhan ay ku nool yihiin dad islaam oo Soomaali ah una badan birmageedu. Markaasay ka hadlayaan maro xuno la gubay. Midda kale, Soomaalida Itoobiya meel ay isugu yimaadeen oo ku samaysteen calan miyaa jira? Jawaabtu waa maya. Hogaamiye kasta loo soo magacaabo deegaanka isagaa la yimaada waxa isaga u gaar ah. Hadda markii lasoo magacaabay dhagarqaba Mustafa Cagjar, wuu bedelay shuruucdii iyo calankii uu lahaa ama uu ku shaqayn jiray hogaamiyii ka horeeyey ee Ina Iley, wuxuuna la yimid calankana hadda barbarsheedaanka. Hogaamiye xigana Mustafana isagana wuxuu la imaan doonaa shuruuc iyo calan kale oo isaga u gaar ah. Isaaqa deegaanku ah Itoobiya deegaanadooda waxaa laga aqoonsanayaa keliya calanka Itoobiya. Marka horena qalad ayay ahayd deegaan Isaaq in la keeno calankani barbarsheedaanka ah. Dhagarqaba Mustafa Cagjar calankiisani uguma soo dhex darin calankani buluuga Soomaaliya. Soomaali jecel, Soomaali jecel haddii ay ka tahay Somalilandba waa Soomaali, muxuu ku diidaa? Waa qabyaalad qalbadaa jaban. Waxaa la sheegay calankani buluuga Soomaaliya inuu sameeyey nin Daarooda, waana sababta calankaasi u wataan reerkaasi ee Daarood. Calankaasi hadduu sameyn lahaa nin kale oo kasoo jeeda beelaha kale Soomaaliyeed sida Hawiye iyo Isaaq, reerkaasi Daarood mar hore ay calankaasi tur lahaayeen. Cawaalaha maqasheen lagu yira calankaasi buluuga ah waa ninkii sameeyey calankaasi, inkastoo calankaasi asalkiisa laga soo minguuriyey gobol ka tirsan Mareykanka. Marka ina Cagjar calankiisaani uguma soo daray midabka buluuga ah Soomaali jeceel, ee midabkaasi buluuga ah wuxuu astaan u yahay reerkiisa Daarood. Soomaali jecel haddii ay ka tahay Mustafa Cagjar, ma yiraahdeen isagoo raaligelinaya Oromada iyo Xabashida deegaanka Soomaalida way ka tanaasuleen qadiyadoodii 100-kii sano ugu dambeeyay ay usoo dagaalamayeen, qadiyadaas oo ahayd inay ka hoos baxaan guumeystaha madow. Saacado ka hor wareysi uu siiyey Cagjar BBC da laanta afka Amxaariga ayuu hadalkaasi u sheegay. Inaan kusii dheeraada ma rabo qodobkaasi ee Itoobiya, intaasaan kasii bixin. Dabiiqada bishii hore madaxweyne Ciro intuu ku sugnaa Nairobi, Xasan Sheikh wuxuu qadka telefoon kula hadlay, sidaan ku baahiyeyba halka kan, madaxweynaha Turkiga, isagoona Xasan Sheikh ka dalbaday Erdogan inuu ku cadaadiyo Abiy Axmed inuu kansalo safarka madaxweyne Ciro ama inuu hoos u dhigo miiqaamka soo dhaweyntiisa. Haddaba maalmaha soo aadan waxaa la filayaa madaxweyne Ciro inuu safar ku tago Addis Ababa. Abiy Axmedna wuxuu ku gacan seeray dalabkii Xasan Sheikh iyo Erdogan, isagoona si cad u diiday Abiy Axmed inuu kansalo ama inuu hoos u dhigaba miiqaamka soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland. Waa guuldarro iyo guri kale uu ku dumay Xasan Sheikh. Muddadii koobnaed ay joogeen Somaliland, xukuumaddan wadani way kaga adkaadeen maamulka Xasan Sheikh siyaasadii dibadda. Guuldaradii ugu xanuunka badneed waxaa kasoo gaadhay qolyahan Xasan Sheikh safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Nairobi. Haddaa maqli jirtay qowda maqashay waxna u qaban, xukuumadda Kenya ayaa ku sameysay midaasi qoliyaha Xasan Sheikh. Mid ay ka dagaalamayaan maamulka Xasan Sheikh iyo xulafada la socota waxay tahay inaysan noqon dooda iyo qadiyadda Somaliland mid international ah oo laga falanqeeyo fagaarayaasha caalamka. Haddaba aan kasii gudbiya qodobkaasi. Tiimkii Kulmiye waayahanba wuxuu ku haystaan Liibaan Alcadaala oo ay dadka mar ay ugu necbaayeen fuustooyin lasoo rixay intaa arkayay.
Tii ugu qosolka badneed uguna yaabka badneed ayuu Liibaan kusoo riixay saaxiibadiisii hore ee Wadani, wuxuuna sheegay xisbiga Wadani inay kursi ku yimaadeen sixir. Muuqaalkiisa waan fasixi doonaa. Biyo waxa lagu tafa hadiiba lagu helayo kursi, biyahaasna ma ictiraafkii lagu raadiyo.
Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis ahaa sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahaygan ku dhaartay, waagaa loogu imanaya. Sii daa waar sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bog bog bog, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cali cawarnaatay. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meesha inagu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya aryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku agay haddaba bikalimaat illahi taala min sharri ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaanna waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xidhaya. Markaasuna calaamad siya, lacagna siya, biyi buu sayraya. Caagado dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaasaa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhawaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qabanaya, waan idin xidhxidhaya. Oo walaal, maxaa diyaaradda kasoo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey, saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday. Khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tago saa laga daba rusheeyey. 2 cisho markuu tegayay xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa lasoo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii?
Sida aqligiisa Liibaan ugu ciyaareen siyaasiyiinta Wadan ayuu isagana aqligooda ugu ciyaaray ama aqligooda u caayaba dadkii shalay ku dabafeelay. Dadkana hadda Liibaan uu leeyahay waxay ku dhegnaayeen sanaaduuqda doorashooyinka, isagaa kala ballamay sanaaduuqdaasi inay ilaashadaan. Maantana wuxuu ku tilmaamay dadkaasi Liibaan kuwa xilligaasi lasoo cabsiiyey, biyo lagu soo aqriyay qurafa. Dadkaasi se hadiiba ay sixirnaayeen, cidda u sixirnaayeen waxaa kow ka ah Liibaan. Reer Wadaniyo, sixirka hadduu jiro, sixirkaasi ha ku ekaado xisbigiina iyo siyaasiyiintiina. Dhiiqo ayaa lugaha loo gelin beesha Garxajis. Awal baad kusoo rixdeen fuustadii hilibleeda nafaqo, tu kale ma qaadi karaan. Liibaan hadda isagu wuxuu leeyahay sumcad dil, dacaayado ku fur xukuumadda Wadani, tanse isaga ceeb ku tahay. Marka hadda dhegeysato Liibaan hadalkiisa, waxaa kuu soo baxaysa Liibaan inay sahayaan laba qofood oo ka tirsan xukuumadda Wadani. Labadaas qofoodna mid ka mid a Liibaan deegaan hoose ay wadaagaan, midka soo harana waxay deegaan hoose ay wadaagaan madaxweyne Ciro. Marka raggaas hadday kala tageen Liibaan iyo xukuumaddaas oo tacabka soo gashtay, waxay ahayd dagaal kala dhexeeya inuusan usoo rarin qabiil iyo Garxajis uu sheegto Liibaan inuu qayb ka ahaa mideyntiisa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Liibaan Berbera, wuxuuna u muuqda hadalkiisaani Berbera mid kicin qabiil ah oo aan dan ugu jirin Somaliland markii loo eego jihada u socoto ee Somaliland. Wuxuu sheegay Liibaan Berbera inay qorsheynayaan xubnaha hadda ay sahayaan, xubnahaasi isagaa sheegi doona magacyadooda, inay qorsheynayaan xubnahaasi inay ka dhistaan ama maal gashtaanba Berbera, inay ka dhistaan dhismayaal ay ugu talagaleen mustaqbalka inay soo degaan wadamada imaan doona, soo degi doona Berbera. Wadamadaasna waxaa kow ka ah Mareykanka. Waa intay jireen xukuumadaha Ciro iyo Trump ay soo baxayeen xogo sheegaya labada xukuumadood inay socdaan wadahadal, Mareykankana uu qorsheynayo inuu usoo guuro ama usoo raro Berbera saldhigiisa militari ugu weyn uu ku leeyahay Geeska Afrika, saldhigaas hadda ku yaala Jabuuti.
Shirkad weyn baynu aasaasaynaa, qayb adigaan ku siiyo, iska naso, masalaha fadhi. Shirkadda maxay tahay? Xalanaha Muqdisho oo kale oo xeebtii gaalada ku dabaalanaysay oo baarmana leh oo air conditiona leh oo fara badan ayaa leh. Waa aniga nimka warqadii odayga u dhiibayo. Deetana waxaan xeebta intaasoo kilomitira laga soo durko, waxay wax ka siinaynaa Cabdalla Saneere iyo taliyaha bilayska iyo hebel dalab iyo ina cidin. Markaa inta kalena waxay inagaa dhisanaynaa.
Innagoo ayaa dee Abakar loogaa meesha ku deegaana.
Malaha waxaa kaga habbooneed baa tusaalahan usoo qaatay Liibaan Xalane inuu ka daayo tusaale usoo qaato Jabuuti, wadamada saldhigyada ku leh. Mareykanka hadduu yimaado Berbera, wuxuu ka samaystaa waa base military. Meeshana hadda uu soo qaatay Liibaan uu tusaalaha ka dhigtana waa meesha looga armiyo lagana jaangooyo siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya, waana meesha ay degan yihiin wadamada gacanta ku haya Soomaaliya, wadamadaasna ay xubin ay ka tahay Etoobiya. Haddaad ogtahay, haddaad ogeynba, Soomaaliya ama gobolkii xorriyadda ka qaatay gumaysiga Talyaaniga wuxuu ku jiraa gumaysi dadban. Marka arrintan Berbere uu ka sheekeeyey Liibaan waa ganacsi maalgashi. Inuu ku sheegaa xayndaabka Xalane xaysiiska ma ahane, waa mid uu ku doonayo inuu ku surad xumeeyo Jabuuti. Waxyaabaha hadda ay kala dagaalamayso Somaliland waxaa ka mid ah horumarkii dhaqaalaha Berbera oo ay u aragto inay khatar ku yihiin dhaqaalaheeda, dekadaheeda iyo dalxiiskeeda. Marka ninka maantay diidan horumarka Berbera waxba kama duwana geelaha Jabuuti. Reer hebel iyo reer hebelna waa waxyaabaha hortaagan horumarka Soomaalida.